TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 8 bishii koowaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ka dhacay maanta doorasho iyadoo la dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa mahad Ilaahay in ay si wanaagsan u dhacday iyadoo wax dhibaato ee maanta aan la soo sheegin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mase hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ummadda dowlad goboleedka Puntland oo arrimihii dhibka badnaa si wanaagsan u xalisay, doorashadina waktigeeda ku qabatay, aan maalin mase saacad mase daqiiqad aan ku darin. 8-da macnaa January inay qabtaan ayay ahayd, way qabteen. Waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweyne Siciid Deni iyo saaxiibkay Xuseen Cismaan Lugatoor, aan muddo ku wada nooleen waddanka Talyaaniga, aan weel wax ku wada cuni jirnay. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa kale inaan raaciyo Siciid Deni, cid kasto ha u aragto inuu yahay nin karmeed. Waxaa la rabaa qofka wuxuu yahay in loo qiro. Siciid Deni meel kasto ayaa lagala dagaalamay, dibad iyo gudo, asigoo aan u arkaynay inuu wax fiican suubinayo, maadaama uu rabay qof iyo cod inuu suubiyo. Tii uu wadi waa laga diiday. Waxaa loo arkay inuu asiga dangaar e ku wato. Tay ayaga rabeen ayuu la galay. Maanta wuu ka soo dhalaalay, wuxuuna noqday madaxweynihii Puntland oo mar labaad loo doorto, iyadoo Puntland lagu yaqaanay inay mar kasto madaxweyne cusub ay hor u doorato. Dani markaad fiirisid waa nin ad adag, waa nin hadalkiisana ku adag. Dani dowladdii dowladdan ka horreysay dagaal ayaa kala dhexeeyey, meeshay isla gaareen cid kasto ayaa ka warqabto. Wuxuu u dagaalamayey ninkaas in meesha laga tuuro. Raguu ahay, ballamadiisii wuu oofiyey. Ninka xoogga saaray inuu Farmaajo meeshaas ka tago horta asiguu ahaa. Raggii uu jaalka la ahaa oo u dagaalamayey ayaa markii dambe asiga la gidiyeen. Markii la rabay in uu damcay in uu u tartamo madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed, asigoo halkaas madaxweyne ka ah ayaa culaysyo badan la saaray. Laakiin Xamar markuu yimidna meel sukamad uuna tegin, meel wanaagsan ayuu ku haray. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay raggii oo ballanta la galay oo heshiiska uu la galay inay la gidiyeen. Losteso haddana dowladdiisii maamul goboleedka ee Puntlandna uu ka dhaqaaji waayey oo culaysyo badan lagu saaray, iyadoo marar badan la raadiyey in afka dhulka loo geliyo mase dagaal laga abuuro meesha la raadiyey. Laakiin Ilaahay mahadii, Ilaahay ma uuna dhihin. Dadkii maanta way nabad qabaan, waxbay doorteen, asigayaa madaxweyne ku soo baxay. Dowladda oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxba wax weyn ayuu ka soo qabtay, dowladdana aad iyo aad ayuu wax uga soo dhisay. Markii dambena waa lagu hungooyey almeeno, xataa waa loo gara waayey in lagu sooro, lagu marti sooro, maadaama as wax laga dhigaynin, talada wax laga siiyo.
Hadda iyo dan Xasan waa dadaaliyey inuu ka dhaqaajiyo Siciid Deni kursiga maanta uu ku fadhiyo. Siciid Deni cayaar kastoo la dheelo la dheeliyey, cayaar kastoo dadka uu soo diray ay cayaarayeen ayuu la cayaariyey. Maanta Siciid Deni iyo Xuseen Cusmaan Lugatoor waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa la rabaa, maadaama Dani uu soo baxay, Xasan Shiikhna Xasan Shire Abgaal iyo Huruuse uu watay oo islahaa famili ahaan ayaga ku soo bixi doonaan, afkaa dhulka loo geliyey. Bal waan arki doonaa Xasan iyo Dani wixii kala gaaro. Laakiin annaga midda kow oo danta inoo ah waxa waaye, maadaama Xasan Sheikh hadda 2 sano bilayaal uga hareen, labada sanona tal uu asiga leeyahay waddankan uu ku waday oo cid wax la wada ayna jirin, waxaan filayaa Dani jaaniskiisii inuu hadda taagan yahay, asigoo afka ilkaha ku sita ayaa la damcay in wax la dhiso. Raganimo muujiyey, waa iska diiday. Hadda ay 5 sano u dhiman tahay, Xasan Sheekhna ay 2 sano u dhiman tahay, meeshaan dagaal xoog badan oo yaab leh ayaa horta dhici doono. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Xasan Sheikh xilmigii uu ku jiray iyo raydii uu ku jiray inay meel beeshay. Maxaa yeelay Xasan afar maamul goboleed ayuu inuu la shiray oo arrima la gaadhay. Maamulkii ugu qadiinsanaa ee asiga isdhisay, iyadoo wax maamul yidhaahda ayna dhisneen, oo maanta ah maamul qadiimaystay oo meesha u socdo iyo meesha looga soo socdo iyo dhibaatooyinka kusoo fool leh dareemi karo, isla waqtigaasna ah dad is haysto aan kala furfurnayn sida annagoo kale, odayaashooda macnaa markay dhibaata timaado isu soo gurmado, wixiina damiyo. Dhibaatada Puntland lala damacsanaa iyo maanta meesha ay ka martay waa kaafiya kala dheeray. Laakiin horyaa waxaa loo yiray: god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhicin doontidaaba ogid. Xasanow, Dani waa hortaada uu taagan yahay. Dani iyo Farmaajo midda kala martay markaa sax baa lahayd, waad og tahay. Hadda adiga iyo Dani, annaga un cid kasto oo foolxumo la timaado foolxumadeedaan sheegaynaa. Dani waxaan ka rajaynaynaa wixii uu ummaddiisa u ballan qaaday oo ahayd qof iyo cod. 5 sanaad haysataa hadda. Sanadada ugu horeeyo waxaa laga rabaa in aad dadka diiwaangelisid, dadka kaarar u samaysid, dadka ayaga qofkay rabaan ay soo doortaan, adigoo lagu arkaynin oo 5 sano haysatid oo lagu arkaynin in aad markaa inaad ku danaysatid aad rabtid, dantaada ku gaartid aad rabtid, sharaf iyo wanaag. Berrito shantii sano Puntland adoo wax kale ka dhigtay in lagu arko ani waa jeclaan lahaa. Maxaa yeelay waa isu hiilisay, adigaa isu hiilisay, wax kasta ha kaaga baxaano. Waxaa sharaf darra ahayd in lagu jiido dhulka lagugu jiido, laakiin dowladdii federaalkaad dhulka ku jiiday, waxay soo dirteen dhulkaa ku jiiday. Marka aniga waa ku soo dhaweynaynaa, hambalyaan ku leenahay adiga iyo saaxiibka Lugatoor. Waxaan ku leeyahay laakiin Saciid, waad aragtay dibad iyo gudo waa lagaa weeraray, laakiin raganimaad muujisay. Raganimadaada waxay ku xiran tahay Ummaddaas aad maanta hoggaanka aad u qabatay, sidaad u wanaajisid, sidaad u barwaaqaysid, Ilaaha wax barwaaqeeyo, gacantaada inaad u furtid, waxyaalaha qaarkood oo lagugu tilmaamayo inaad iska dhaaftid. Haddii aad keentid qof iyo cod oo dadka aad u samaysid kaarar, wixii meeshaas degan iyo wixii dibadda kaa jiraba awood aad u yeelatid, nin kastoo Puntlandlees ah oo dibadda jira inuu kaar yeesho oo meesha uu joogo codkiisa kasoo dirsan karo, heerkaas inaad gaarsiisid ayaa la rabaa. Annaga nasiib daraana haysato, nasiib daradana haysato waxa waaye meesha ay dowladda ka dhisan tahay ayaan degannahay. Maanta waxaan ka nahay ma jiraan, waxaan fara ku hayna ma jiraan. Maamul goboleedaan leenahay la yidhaahda Hirshabeelle, waa maamul goboleedka ugu da'da yaraay, ugu maaliyad yar, aan ciidamo lahayn, aan baarlamaan qabin, aan maxaan aan qabin, maxaan dhahay, station dad lagu xiray iyo xabis aan qabin, oo aad u dhibaataysan. Waxay haystaana laga qaato, wax u soo kordhana inay jirin. Waxaan kaloo rabaa halkan warkeyga inaan u raaciyo Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe, ragga keyrkaada ah, iyadoo Xasan Sheikh uu ku dhegan yahay, dowladda federaalka ay ku dhegan tahay, cid kasta ku dhegan tahay, ayuu maanta kasoo dhalaalay si sharaf ah, iyadoo si kasta lagu suubiyey, siday ayaga rabeen inay loo cayaaro oo loo cayaariyey, ayuu maanta bannaanka yimid. Cali Guudlaawe waxaa ku haray waa halkan sano, 2024 waa lagu jiraa, sanadkaana ku haray. Meesha kale meesha dadka kale ay sanad sanad, laba laba sano ay ku darsadeen. Waxaa lagaa rabaa dadka dhulka ugu ballaaran lahaa tahay, dhaqaalaha meeshoo kasoo baxaa tahay. Waxaa lagaa rabaa Hirshabeelle dadka ku abtirsadoo dhan, xuduudaheeda dhan, waxaa lagaa rabaa inaad dadka ku casuntid warshadda dharka ee Balcad, si ummadaada aada u tustid himilada aada la rabtid iyo meesha loo socdo, hayaanka meesha loo guuri doono aad kala tashatid. Waxaa laga rabaa in aan lagu burbursanin. Xasan Sheikh nin hore u socdo ma aha. Xasan Sheikh wax kasta dantiisoo ka fiirinoyaa. 2 sano wax dhan uu sheegayo waa suubiyey, walaa yeele u leeyahay, waxa waaye la dagaalanka Al-Shabaab ay weli far ay ka qodneen. Waa aragtay ceebta la dhex fadhiya maanta. Maanta ayuu hadda maanta isla maantadan wuxuu u duulay meesha la leeyahay Eritrea u duulay. Eritrea oo shalay oo wuxuu aada ogeedeen uu ka sheegayay Xasan 100 jeeraana waxaan u sheegnay hadalkan tirada badan le aad iska hadlaysid iska yareey si aad qaladkaada u badanin. Laakiin waa nin isla caqli badan oo asiga wax alla oo adduunkan jiro inuu asiga le fahamsan yahay aaminsan, aan dad tala ka qaadanin, aan tala lagu biiri karin, oo asiga siduu rabo inuu u socdo rabo. Marka Cali Guudlaawe waxaan ku leeyahay, haddaad intaas samaysid, nin dadkiisii la tashaday, tala meel u taalaa tahay. Laakiin haddii berito ninkan jidka bannaanka ku dhigaa, ragnimadaasoo kale ina lasoo baxdaa laga rabaa oo lasoo baxay ninka la leeyahay Siciid Deni oo bannaanka iska dhigay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la socoto. Xasan 2 sano uu wareegayay, hal maalin inuu tegay baarlamaanka ma dhihin waxaanaan soo sameeyey, waxaanaa saan eh. Hadda waa aragteen waxa laysku haysto baarlamaanka bishii ayay lasoo dhaafay 7deedii, heshiis military ayaan la galnay oo badda iyo meel kasta eh. Muuse macnaa handaraab mayse Muuse Biixi keligiis yaa indhaha la saarin, Xasan meesha kama maqna. Waxaa la rabaa baarlamaanka 115 jeeraan waxaan idhi wax kasta oo lasoo suubiyo war hala tasdiiqa lasoo maray baarlamaanka.
Baarlamaankow, 2 sano waa idinka tagtay, 2 sana idin hartay, idinka idin taalaa. Waxaa idin leeyahay dadaal wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.